Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta dhammaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay ka kooban tahay ka sameeyey olole nadaafadeed, waxaana qashinka laga qaadayay bartamaha magaalada, iyadoona dadweynaha ay si wada jir ah hawshan ay uga qayb qaadanayeen. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hawsha maanta ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee ah nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa uuna u mahad celiyey dhammaanba cid waliba oo ka qayb qaadatay hawshani.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad, maalin Arbacaa, waxaan u astaynay inay noqoto maalin dadkoo dhan ay ka qayb qaadanayaan heerarkiisa kala duwan nadaafadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Marka waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo ka qaybgalayaasha hawshaas oo runtii si cajiiba noogu dhacday, ayagoo runtii ay sida ugu badan ama ugu ballaaran ay ka qaateen ardayda iyo macallimiintii iyo maamulayaasha hogaaminayey, booliska, saxaafadda, xaafadaha qaybahooda kala duwan iyo dadweynaha dhammaan oo aan hadda saakay qof hartay aysan jirin. Marka runtii hawshaa si fiican noogu qabsoontay. Waa hawl bilow ah nadaafadda magaalada ah. Waxaan rabnaa magaalada inaan qurxinno haddii Ilaahay yidhaahdo, xaafadaheeda qurxinno, jidadkeeda qurxinno, magaalada sida ay qaabka ay macnaha waxa waaye fayaalahoo dhan aan maaragtay magaalo qurxoon aan ka dhigno. Runtii magaaladan magaalo wanaagsan ayay ahayd, magaalo amnigeedu wanaagsan yahay weye, laakiin maadaama ay nagu soo socdaan marti aad iyo aad u culus oo calaamasaarka madaxweynaha u socdaan, waxaanu rabnaa dadweynahoo dhanu inay dhan walba oo magaalada, hadday nadaafad tahay, hadday ammaan tahay, haddii ay nooc kasta ay tahay, dadku inay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan mar labaad u mahad celinaya ka qaybgalayaasha hawshan iyo warbaahinta oo runtii si fiican arrintan ayaguna qaybtooda uga ahaa. Dhammaantii waa idiin mahad celinaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaahay yeera. Maalin kastoo ku habboon insha Allah waa aan iskugu yeeran doonaa, hawshaana waa wadaynaa. Waa hawl hadda diiniyanna sax u ah oo nadaafaddu waa iimaanka barkiis, sidoo kale waxa waaye waa caafimaadka ummadda. Mar kasta inta qashinku kuu jira cudurku kuu jira. Mar kastoo qashin kaa fog yahay cudur waa kaa fog yahay. Mar kastoo qashinku deris kula yahana cudurku waa kula deris. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan qolo walba inay gurigeeda iyo hortiisana ay nadiifiso, meelaha shaarica iyo ummadaha meesha ka dhexeeda dhammaan aan isugu imaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, maamulka ayaa bulshada ugu baaqay in laga wada shaqeeyo bilicda magaalada Dhuusamareeb, aana la ogolaan doonin in qashinka lagu qubo gudaha magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena la joogtayn doono howlahana bilic soo celinta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona maalmo loo asteeyey la qaban doono hawshani. Qashinka laga qaado bartamaha magaalada ayaa lagu gubayay meel bannaanka ka ah magaalada, iyadoona hawshani ay ka qayb qaadanayeen gawaari loogu talagalay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.